Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Bariga Dhexe oo markaan meel xun maraya. Arrimihii shidaalka iyo waxaa la iska beegsanayaa meelihii biyaha laga cabay. Xaaladda aad ay u cakiran tahay markan wadamada Khaliijka iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe aad ay u cakiran tahay. Duqeymaha Maraykanka oo sii kordhiyey oo u geysanaya Iiraan iyo xarumihii biyaha ay ka heli jireen ama sifaynta biyaha ayaa laga duqeeyay Iiraan. Ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka saxiixay, cabsi weyn oo soo wajahda mucaaradka iyo dowladda markaasi oo ka hortagayso mucaaradka oo abaabulaya ciidamo ee dowladda Soomaaliya uga hortagaan. Arrimahaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland iyo weliba beelaha Ciise iyo Sabroon oo weli qoorta iskugu jira. Buur Madow oo ka quustay digniino fara badan oo beesha Ciise ay soo saartay oo ku saabsan Boqor Buur Madow shirqoolka uu dhigi karo beesha Ciise. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Hargeysa iyo kacdoonada shacab oo laga soo sheegayo Burco iyo deegaano kale ayaan soo gudbi doonaa. Itoobiya oo xaaladeeda aad u cakiran tahay, ciidamada cirka dalka Itoobiya oo degay xadka Itoobiya ay la wadaagaan, gaar ahaan gobolka Canfarta, taasoo muujinaysa in weerar toos ah la isu qaadi doono dhowaan. Waxaana wararku ay sheegayaan xataa Eritrea inay ciidankeeda iyo shidaalkeedii ay keentay xadka ay la wadaagto dowladda Itoobiya. Arrimahaas aan falaqeyn doona barnaamijka. Waxaa ula sugan saaxiibka Carab oo inax ku weydiiyo. In Carab soo dhawow. Xaaladda Bariga Dhexe waa adkaatay. Iiraan shalay maanta waxaa loo geystay duqeymihii ugu adkaa, weliba xarumihii biyaha iyo xarumihii shidaalka ayaa lagu duqeynaya. Inkastoo Iiraan aysan Khaliijka la mid ahayn oo leedahay webiyo ay wax ka cabto, haddana waxaa leeyahay meeshii badda oo biyaha u kala sifeynaysay ayaa laga duqeeyay.
Weligow aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysay Bariga Dhexe wuu sii fidayaa dagaalkii ka socday halkaasina, micnihii waa duqeymo badan oo isdaba jooga ayaa kolba dhacaya. Iiraan waxaa laleeyahay maanta duqeyntii ugu adkeyd ayay la kulantay, iyadoo gebi ahaanba dad Soomaaliyeed xataa ay Iiraan ku sugan yihiin oo maanta la wareysanaya aan arkayay oo BBC-du ay wareysatay. Magaalada isu socodkeedu waa iska fiican tahay, maxay ahayd, wax dhiba kama jiraan. Maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa go'naa isgaarsiinta, waxaa go'naa ateenka, waxay ahayd networka go'naa. Marka maalmihii ugu dambeysay dagaalka adag ee lasoo maray xaggaas Iiraan waxayba iska ahaydba magaalooyin ka mid ah oo maxay ahayd, ileen Iiraantu magaalooyin waaweyn oo kaleeto waxaa jira aan caasimad ahayn. Marka magaalooyinka waaweyn ee dalka uu ka kooban yahay qaarkood ilaa xilligan waxaa ka go'an khadkaa ka go'an, qaarkoodna waxaa weeyaan maxay ahayd way shaqaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed xagga ku sugan oo waxaa jira oo u jooga qaab waxbarasho iyo qaab ganacsi iyo wax kasta u jooga, ayagoo soo sheegay weliba in ay micnihii ay safaaradaha ku yaala dalka Ciraaq iyo meelahaas ay la hadleen oo halkaasi micnihii ay rabaan inay kasoo tagaan. Gebi ahaana haddii hal mar waddan uu kaaga socday, wax kaaga socday oo ama waxbarasho kaaga socday, hal mar ma soo wada gebagabayn kartid oo hal mar ma soo wada bixi kartid. Marka halkaasi waxaa maalmihii ugu dambeysay ka socday dagaallo aad u kharaar oo dhex marayay dhinacan ee Maraykanka iyo koofiyad yarta oo isku dhinacaha iyo maxay ahayd Iiraaniyiinta oo dhinaca. Marka gantaaladii ugu faraha badnaa ayaa maanta la sheegayaa in halkaasi lagu garaacay dhinaca iyo maxay ahayd Iiraan. Kadibna dhuumihii micnihii shidaa biyihii halkii sifaynta ahayd ee biyaha halkaas Khaliijka, saad ogtahayba gooniyow, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo Qatar iyo meelo kaste maxay ahayd waa biyo la'aan horta.
Biyaha badda ku nool yihiin.
Biyaha badday ku nool yihiin dadkaas. Dad macnaha webiyaal maraan oo biyaha hadday maanta u waxaystaan, hadduu dagaal aad u qarxo oo maxay ahayd marinada la xidho, maanta noolaani ma ah.
Aad iyo aad.
Meelaha la iska beegsanayana hadda waxaa weeyaan israaqada alla kaa xidhma, maqli jirta.
Meelaha ugu muhiimsan.
Meelihii ugu muhiimsanaabaa la iska bartilmaameysanaya. Sida hadda naftu haddii biyo la'aan ma noolaan karto. Qof biyihii loo diiday si uu kusii socdaa way adag tahay, waa 2 beri buu noolaan karaaba. Marka biyihii iyo meelihii ay biyaha lagu sifeynayay iyo meelihii shidaalka laga beecgeynayay, waxaa qutulyoonkii qutul daruurigii baa layskala dagaalamaya, gooniyow.
shidaalka meesha laga beecgeynayo
Marka waxaa la sheegayaa in halkaasi duqeymo waaweyn laga fuliyey. Dhinaca Imaaraadka Carabta iyadana duqeymo ayaa laga fuliyey. Waxaa la sheegayaa inay labada maxay ahayday labada dhinaca ishaya ma ahane dhinacyo kale inay meesha ku jiraan oo gacmo saddexaad ay ku jiraan baa ayaa la filayaa, oo micnihii aad iyo aad loogu xaglinaya xaggan iyo maxay ahayd koofiyad yartay Maraykanka oo wada socda in ay wadamada ay garaacayaan oo laisleeyahay wadamadan horta ha la ragaadiyo si ay dhaqaalaheenuna inoogu socdo, shidaalkeena iyo saliiddeenuna inoogu socoto, maxay ahayday ganacsigeenna iyo waxeena iyo howlaheena si aan u kala dabarano, isha dhaqaalaha xagga inaga soo gelaysa si ayna inooga jufmin. Wadamadan hadday Khaliijku ay kor u kacaan, xaggaas waa laga guuri. Marka waxay diidan yihiin in ay xaggaas laga guuro oo micnihii ay halkaasi ay abaar noqoto. Marka gooniow, Dagaalka dhinacyo badan buu leeyahay. Maxay ahaydey, haddana waxaa u dambeeyey Iiraan hadda gantaalada lagu garaacay ayaa u dambeeyey, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Dowladaha Ruushka iyo China ayaa sheegay inay dagaalka soo geli doonaan dhowaan, maadaama dunidu ay noqotay bilaa ixtiraam oo aysan jirin shuruuc dunida kala celinayso, maadaama hadda dagaalka Iiraan la isaga qaaday, wadamo badan ay isaga biireen, ayaguna wax diidaya aysan jirin inay ku biiraan dagaalkaasi, qaybna ay ka noqon doonaan sidii markaasi Maraykanka iyo Israa'iil lagu hortegi lahayn. Arrintaasoo welwel kale kusii beerayso. Weliba waxaa wararku ay sheegayaan in sir badan oo China ay hayeen ay markaasi u gudbiyeen Iiraan, taasoo iyadana xaaladda kusii jahwareerinaysa dowladda Maraykanka oo iyada dagaal weyn kula jirto Imaaraadka Carabta, dagaal weyn kula jirto Iiraan. Si walba ahaataba, dowladahaas hadda kusoo biiraan dagaalku wuxuu noqonayaa mid weyn, waxayna sheegeen adduunku inuu markaasi gaajo iyo abaar iyo kala xiran iyo baahi iyo biyo la'aan inay bilaaban doonto iyo shidaal la'aan. Taasna waxaa leeyahay welwelkeedu wuu sii kordhayaa. Wadamo fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayayna saameynaysaa arrintaasi. Shir Jaamacadda Carabta way isugu imaanayaan ama wasiirada arrimaha dibadda Jaamacatul Carab ay isugu imaanayaan ayaa la sheegay in lagu cabarayn doono weerarka Iiraan ay ka geysatay Khaliijka, waxaana uu shirkaasi furmi doonaa maalmo dhow. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu Masar ama waddan kale uu ka furmi doono oo Soomaaliya xitaa ay ka qayb geli doonto dadka markaasi cabaarin doono shirka markaasi ka dhici doono Qaahira, sida la sheegay, haddii aan la bedelin oo meel kale aan loo bedelin. Wixii kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe oo aad u cakiran halkan ayaa ku daawan doontaa. Carabow, haddaan tagno gudaha Soomaaliya, waxaa jira weli in dooda ku saabsan dastuurka, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud dastuurkii uu saxiixay la dhamaystiray, doodiina weli ay soo afjarantay oo weli laakiin mucaaradku ay leeyihiin ma aqoonsanin, dagaal ayaan ka xignaa. Xasan Sheekh haddii 2 bilood u dhamaato qoray ayaan kaga soo saaraynaa gudaha madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuudna difaac fara badan ayuu galay oo magaalada ciidamo tiro badan ayaa lagu xiray, ciidan iska soo geli karana ma jiro. Maxay kula tahay marka mucaaradku inay uga hortegi karaan dastuurka, maadaama madaxweynihii saxiixay, Xasan Sheekhna muddo hal sano ah uu haysto hadda?
Gooniyo, horta Xasan Sheekh arrinta go'aan buu ka gaaray. Waxa weeyaan ciidamo aad u fara badan oo maxay ahayd hubaysan oo Xasan Sheekh ka amar qaata oo dowladda micnihii u jajaban baa horta meesha jooga. Igu soo orod ma aho oo micnihii mucaaradku hadday waxay doonayaan ay iska sheegaan, wax u suurtagelaya inuusan jirin way ku caddahay. Dhinacyaha kale ee mucaaradka oo ayaguna maxay ahaydey awood isbidahayo oo maxay ahaydey Xasan Sheekh hadday labadaa bilood u dhammaato muddo kordhin kale si uuna u helin, waa inuu filada iskaga soo baxaa, weerar cadna waa ku qaadi doonaa bay leeyihiin. Haddii Xasan Sheekhna go'aan buu gaadhay, qalinkana wuu ku duugay, maxay ahaydey, dastuurkiina waa la dhamaystiray. Dalkuna jihadii wuxuu u jihaystay maxay ahaydey nabadda iyo dhinacii maxay ahaydey iyo horumarka. Marka inaan la tafantaafinin oo maxay ahaydey Xasan Sheekh loo daayo yaa fiicnaan lahayd markan.
Sidee loogu daynaa dee? Mucaaradku waxay leeyihiin Xasan Sheekh waqtigiisa 4 sano aad waana dhamaatay, dastuurkana wax ka bedel heshiis laguma ahayn, qabiilaadku waa diidan yihiin, maamul goboleedyadu ma ogolo, siyaasiyiinta mucaaradku ma ogolo, shacabka qaybaa diidan, warar fara badana la faafinayo leeyahay suuragal maaha dastuurka lama dastuurka yaa sharci u leh horta inay dhamaystiraan. Soo labada aqal oo baarlamaanka maaha, labada aqal baarlamaanka naftigooda ma dhamayn ay ku leeyihiin. Marka sidee marka loo ogolaan karaa kula tahay?
Horta nimankan mucaaradka horta hal arrin bay gar ku leeyihiin. Xasan Sheekh wuu iska maluuqday baa la dhihi karaa horta arrintan oo xoog buu ku maraysaday, laakiin sida hadda muuqata waxaa fiican in Xasan Sheekh loo daayay arrinta, maxay ahaydey, loogana dambeeyo sida dhinaca uu hoggaanka u wadana in loo raaco ayaa ila quman kowdhe. Mideeda kale waxaa jirta dastuurkan looma dhanno sida la sheegayo, labadii aqale la sheegayo oo maxay ahaydey
Labada guddoomiye baarlamaan markuu saxiixay, labada guddoomiye baarlamaan dhinacyada ka taagnaayeen.
Haddee arrintan waxaa jirta mataqaanaa, labada guddoomiye baarlamaanna way joogaan, waxaana laleeyahay looma wada dhannayn.
Isfahanaa jiro dee baarlamaanka iyo dowladda ka dhexeysa ma markaas.
Aad iyo aad. Waxaa jira wax gurna la yidhaahdo oo hoosta la iska siinayo inagu ina ogeyn. Marka Xasan Sheekhna haddii arrintan waa arrin uu ka baaraan degay, maxay ahayd, cidnana uma uu joojinayo. Maamul goboleed meel kasoo dhawaaqayo oo maxay ahayd xildhibaanadiisii la cararay, cidnaha horta looma joojinayo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dalku dhinac buu u jihaystay, dastuurkii waa la dhammaystiray, qalinkana waa lagu duugay, hal sano oo mutawaatiran waa haysta Xasan Sheekh oo hal Kaleetana usii hadhan yaho rabo inuu dhowaan uu ku darsado.
meel loogu laabanayo.
Marka Xasan Sheekh hadda arrintaas ooma uu joojinayo, nin micnihii meel isku reebayana dee dowladdu uma joojinayso, dowladdu hore ay u soconaysaa, inay horey loo socdana waa la rabaa. Maxay ahayday dastuurkan intaasoo sana qabyada ahana oo dowladnimadii Soomaaliya ragaadiyey oo dowlad aan weligeed iyo allaheed aan maxay ahayday dhinacii horumarkaba u soconin oo dastuur qabyo ah un ku dhaqmaysa adduunkeed lama arkin.
Aad iyo aad. 14 sano ku dhaqmay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan wax soconaya maa gooniyo, arrintan in xoog lagu dhamaystira maahane, si kale oo weji kale oo lagu dhamaystiri karo ma jirtaan leeyahay anigu.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Dastuurkani muddo ayuu soo jiitimayay. Waagiis hore, waaga Aadan Cabdulle Cusmaan, mar dastuur la qoray, kadibna dowladda militariga ayaa la wareegtay 1969-kii ilaa iyo 79-kiina waxaa lagu dhaqmayay bilaa dastuur. 81-dii ayaana markaasi dowladdii kacaanka dastuur oo hal xisbi ah jidaysay, taas ayaana lagu dhaqmay ilaa 1991-dii. Wixii intaas ka dambeeyana dastuur ma jirin, waddankana burbur ayuu galay. Waxaa markaasi bilowday 2012-kii in dastuur qabyo qoraal ah la dhame oo macnaha qabyo ah in markaasi lagu sii dhaqmo, kadibna oo 14 sano qaatay in la dhamaystiro. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay inuu dastuurkii dhamaystiro, labada aqalna oo marsiiyo. Wixii kasoo kor barnaamijyahaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.